Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, waxaana ka iraahdo, lana hadlo wiil reer Somaliland ah oo Suldaan la yiraahdo oo qaraxii Muqdisho yiri waa ku faraxsanahay. Intuu qosol la dhacay, dhaaq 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 yiroo wejiga gacanta intuu iska saaray yiri waa ku faraxsanahay, ha olosho Muqdisho ayuu yiri. Waxa weeye, waxaa wareysanaya wiil, waxa uu yiri ma ku farax, maxaa ugu faraxday? Wuxuu yiri dadkaygii baa la laayay, Hargeysa diyaarad lagu qaraacay, abtigay, adeerkay, dadkaygii oo dhan baa dhintay. Waxaan leeyahay wiilkaas, horta haddii aad qof islaama tahay oo diinta islaamka aad si saxa u haysatid, waxa weeye qof islaam ah oo dhintay, qof islaam ah oo diinta si saxa u haysto kuma farxo. Haddii uusan ahayn mujrim dilay oo lagu hayo dembi oo maxaan ku idhaahdaa la xukumay oo ummadda laga kari waayey oo ummadda islaamka ah dhibay oo diinta iyo dadka ku ah dhibaato, hadduusan ahayn, in qof islaam ah dhimashadiis lagu farxo ma fiicna. Xataa kaasaan damiirka ku siinayn marka la dilaayo ama uu dhimanayo ama aad aragto isagoo meyd ah in aadan ku farxaynin, damiirkaaga kuma siinayo, ku farxi maysid. Marka waxaan leeyahay wiilkan yar ee dhalinyarada ah ee Maraykanka jooga ee dhahaya qaraxyadii Muqdisho ka dhacay iyo dadkii xasuuqmay iyo masaakiintii iyo ilmihii yaraa ee saqiirka ahaa ee hooyadii laga soo dulqaaday, hooyadaa maskiinta ah baan leeyahay, iyo dadkaas Muqdisho ku le'day oo ku xasuuqmay oo ku dhammaaday, dadkaagi may dilin. 30 sano ka hor dadka aad leedahay waxay dileen dadkaygii, 30 sano ka hor dadkaasu haddeer hadday joogaanna waa waayeel, waa sirqooyin, waa dad waayeeloo cantatabay, dad maanta wax dili kara ama wax samayn kara ma aha. Dadkan aada u jeeda qarxaayo oo la qarxinaayo oo la laynaayo oo la xasuuqaayo, abtigaa iyo adeerkaa iyo aabbaha iyo reerkiinii ma dilin. Waa dad yaryar oo dhalinyaro ah, waa iskuuley, waa dad masaakiin oo shacab ah, waa dad garab rarata ah suuq ka adeeganayay. Ma aha dadkii dadkaaga dilay dadkani. Taas inaad fahantiin isku daya, Soomaaliye. Wax badan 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 ayaa Soomaalida isaga khaldan. Waxa weeye Soomaalida waan la yaabay, qof baa qabiil kale wax ka dilaya, qof kaloo maskiin oon shaqo ku lahayn oo laakiin qabiilkaa la sheegta baa dembigii dusha laga saarayaa. Waxaa la leeyahay qabiilkii oo dhan baana dilay. Marka hadda wiilkan waxay ka dhigan tahay inuu qaraxa Muqdisho ku farxo. Waxay ka dhigan tahay reer Muqdisho oo dhan baa i dilay oo dadkaygii laayay oo i xasuuqay oo diyaarad igu garaacay oo adeeraday iyo abtiyaday suu sheegay aabbahay dilay ayuu ka wadaa, ayuu ula jeedaa, ayuu tilmaamaya hadalkiisu. Laakiinse waa khalad, khalad wey. 30 year ka hor before wax dhacay, dadkan masaakiinta, ilmahan yaryar, iskuuley iyo waxaasay u badnaay, dad garab rarato masaakiin ah, shacab ah, dad dowlad shaqo ku lahaa, dad xilligaa joogay dowladdaas xilligay joogtay, dad maxaan ku iraahdaa isheg ma ahayn. Waa dad cusub dadkani, ogaada taas, barta Soomaaliya. Dadkani waa dad cusub, isnot dadkii berigii hore wax kaa dilay ma aha ama reerihiini dilay ma aha. Dadkan waa dad masaakiina, shacab ah, waa dad maxaan ku rahdaa gararrarato ah, dad masaakiin ah, dad danyar ah, suuqooda ka xamaalanaya. Waa aragtay gabadha yarteed se u ekeed, duruufaysneed, qof maskiinadaha dhashay.
Iyaday ka muuqatay dirac yaroo xunoo shiiday wadatay iyo siday u ekeed waa ujeedeen, diifta iyo rafaadka ka muuqday, inkastoo meesha qarax ka dhaco wanaag oolin iyo weji. Marka waxa weeye, dadkan Soomaaliyeed waa inay bartaan dadkaas hadday cidi ka nooshahay, wax yar baa ka nooloo waayeel ah, sirqooyin ah, gaboobay baa ka nool, kasii dambeeya wax yar. Dadkaas way leedeen, waa dad waaweyn, waa tageen kuwaas. Marka dadkan la dilaayo waay ugu farxaysaa? Waay wixii haddana xilligaa dhacay yaa intaasoo sano ka hor inaad weli aada u caraysan tahay, waxay ka dhigan tahay inaad adiga naftaada cunaysid, yourself inaad is cunaysid ayay ka dhigan tahay, oo maskaxdaada damage iyo wadnahaaga aad gaarsiinaysid iyo qalbigaaga, sababtoo ah waxaan waa laga soo gudbay. 30 year before ayay ahayd, dowlad ayaa geysatay. Hargeysana jamhadaa ka jirtay oo la dagaalamaysay. Marka waxay ahaayeen jamhad iyo dowlad iska soo horjeeda dadkaas, laakiin dadkan shacab weeye la leynayo oo hadda la qarxiyey. Waaya ugu farxaysaa? Waaya u support garaynaysaa khaladka? Waxa waa khalad dhacay, laga galay bulsho masaakiin ah, shacab masaakiin ah, caruur, iskuuley. Waa aragteen kuraastii, miisaska meesha oo laa iskuuleyda, iskuulkii burburay. Marka ma dadkaasaa ku farxaysaa? Aawo damiirkaagii? Aawo islaamnimadii? Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi miyaa jabinaysaan, Soomaaliye? Haddaa Islaam tihiin ood sunna sunni tihiin oo ku dhaqmaysaan sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofka Islaamka ah waa walaalka. Islaamku waa jir qura." Dadka Muslimka ah waa inay isugu naxariistaan, isu damqadaan sidii jir qura, one body oo kale. Waa inaa body keli ah ood kale aad isugu damqataan, jir qurah oo kale inaad isugu damqataan wayuu yidhi. Xanuunka walaalkaaga Islaamka waa inaad dareentaa uu yidhi. Islaamku waa walaalo, Rasuulkaa yidhi. Hadda miyaad diidaysaa? Marka haddaad diidida, islaamnimadaad markaas khalad ka gelaysaa. Sunni ma tiid markaas, I don't know, waxaa taa sheego wax kale. Waxa weeye, qof dhintana laguma farxo, xitaa gaal hadduu yahay. Qof dhintay, qof damiir leh, qof, maxaan ku idhaahdaa, sharaf leh, qof wanaagsan kuma farxo, qof caqli leh kuma farxo qof dhintay, even gaal hadduu yahay. War waxaan arkayna gaalo nala jaar ah oo dhahaaya: "Aad ba uga xunnahay dadkii ku dhintay Muqdisho, qaraxyadii ka dhacay." Waa gaalo cadcad. Adigoo Soomaali ah oo walaalaha ay yihiin dadkan, oo secondly walaal kale kula ah, oo ah walaal Islaam ah, sidee u dhahdaa: "Waa ku faraxsanahay, Muqdisho ha qaraxdo, ha gubato, ha hoogto"? See u dhihi kartaa? Aawo damiirkii bili-aadanimo xataa? Aawe, aawe damiirkii bili-aadanimo oo gaalka cad u bili-aadanimada u xanuunsanayo? Aawe adiga damiirkaagii bili-aadanimo? Aaway kii islaamnimo? Aaway kii Soomaalinimo? Aaway Soomaali wax kastoo ka dhexeeya, si kastoo ay isu xumaysay ayno way isxumeeyeen Soomaali, meel xunayna kala istaageen. Heerkaasna annagaa isgaarsiinay, annagaa isdhaawacnay, annagaa isbaabi'inay. Ilaa right now annaga unbaa isbaabi'inayna. Marka laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah wax badan ayay xeeriyaan, wax badan ayay eegaan, wax badan oo la isu yahay ayay fiiriyaan. Xaaladdaa markay taagan tahayna, qof damiir leh kuma farxo.
Sidaasoo kale, waxaasoo kale oo dhacay kuma farxo. What about adiga hadday qarxi lahayd magaaladaada, hadday qarxi lahayd gurigaaga, hadduu qarxi lahaa, maxaan ku idhahdaa, meesha ay dadkaaga ku nool yihiin, haddaa adiga qarxi lahayd ka waran? Hadday ilmahaaga qarxi lahaayeen ka waran iyo xaaskaaga? Dad baa aabbayaashood qarxeen iyo hooyadood iyo aabbahood iyo ilmahooda yaryaraa iskuulka dhiganaya. Sidee ugu faraxday marka? Waxaa tiri dad baa ku farxaayey markii Hargeysa suuqa gubtay. Hargeysa suuqa markuu gubtay, Soomaali badan ayaa u kacday, Soomaali badan ayaa dhaqaale u ururinaysay, Soomaali badan oon qabiilna lahayn ayaa ka wada xumaatay oo runtii dareenkooda cabiray oo ka wada hadlay. Marka xagee kaa aaday adiga wanaaggaas? Maxaa indhaha ku tiray? Xumaanta indhaha iyo qalbiga iyo maskaxda iyo wadnaha ku tirtay maxay ahayd? Iyo damiirkii kaa qaaday? Wiil yar baaba tahay, dhalinyarada dadka ugu fiicanba wey oo wax fahmaya. Annaga de dhulalkan caddaanka markaan joogno, waddan aan kasoo guuray oo kale oo aada cunsuriga ugu badnaa, wallaahi dhalinyarada fiicneed. Dadka waaweyna cunsuriyaddu ku badnayd, dhalinyarada dad fiicanay ahaayeen. Laakiin waa maxay dhalinyaradan yaryar oo qabyaaladda ka buuxdo? Dhalinyaradan yaryaree jiran, dhalinyaradan yaryaree 2022-ga lagu jiro, acuudu bilaahi, racist-iga ah oo yay racist ku yihiin? Iyagiyaba racist isku ah, iyagii ayaa racist isku ah. Dam camal ay u fekerayaan. Maxay tahay waxaas? Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Dadkii halkaa dadka uga dhinteenna Ilaahay waxaan uga baryaayaa samir iyo iimaan, qalbigooda inuu Ilaahay u qaboojiyo ayaan Ilaahay uga baryaayaa. Jannata Firdows al Aclaa Allaha geeyo dadkii ku dhintay halkaas. Intii ku maalbeeshana Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo, ha u cawil cesho. Waalidiintii meeshaas ku dhintayna ilmahooda Ilaahay ha u koriyo, ilmaha yaryarna Ilaahay ha koriyo, hana la gacan qabto, hana la koriyo. Dadka Soomaaliyeedna ha u kacaan. Ilmo yaryaroo badan oo agoon iyo rajooyin ah intaas Muqdisho dad badan oo ku dhimanayo, ilmo badan oo waxaa jiro yatiin ah oo buuxo oon xisaab lahayn. Ilmahaas Ilaahay dartiisa loo korsho, ha loo sameeyo meelo lagu xanaaneeyo, meelo lagu koriyo, meelo wax lagu baro, si aanay u noqonin haters, dad u xanaaqsan, dad nacayb ka buuxo saanay u noqonin. Intay nolol adag ku koraan, ha la ilowsiiyo noloshii adkayd, ha la ilowsiiyo dhibaatadii dhacday, ha la ilowsiiyo waalid la-aanta. At least ha la isku dayo in lasoo dhaweeyo waalid la-aanta, la ilowsiiyo oo lamaba ilowsiin karee calashaan better ay dareemaan. Waan salaamayaa dadka Soomaaliyeedna, ha isbedelaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna caqli xumada ha iska daayaan iyo fikradda khaldan ay haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.